Laba qori oo kalena waan hayaayo, qori ah baalkii ah dabakalullaa iyo qori kaloo BKM. Labada qori kalena guutada yaalla.
Allaahu akbar! Waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil aad u barakaysan, acmaasheeduna ay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida aadka ah u tababaran ee jihaadka ku jira saddexda ah ee ka qaylisiiyey weliba ciidamada Baroorwish SSC ayaan muuqaalkeennan ku eegi doonaa. Mar kaste baraha bulshada waa lagu hadal hayaa, balse waxaan kuu hayaa xog kaa qarsoon. Muuqaalka intaan u gudagelin, daawade, like saar oo saaxiibadaada la wadaag, ku mahadsanid. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media oo aan alaaba idinkugu soo gudbinno warbixinnada xiisaha badan ee markaasi taagan. Weli waxaa magaalada Laascaanood ka soconaya, daawadayaal, dagaal aad u xooggan, isla mar ahaantaana u dhexeeya jabhad beeleedka argagixisada ah ee nabadda u diidan shacabka Laascaano ee Baroorwiish ee haatan la baxay SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay garab ordayaan, isla mar ahaantaana garab ay siinayaan ciidamada Irir Samaale, iyadoona sidoo kale haatan dagaalka ugu badan uu ka soconayo galbeedka Laascaano. Haddaba waxaa jirta, daawadayaal, dagaalkan mar inta uu bilowday ilaa iyo haatan ciidamo kala duwan oo dagaalkaasi ka soo muuqanayay, isla mar ahaantana baraha bulshada lagu hadalhayo. Waxaa ka mid ah haddaba shakhsigan waxaa lagu magacaabaa Afrika, waa geesi qaran oo isla mar ahaantana ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta waxa ay kuwa qaar ee beenaha faafiya baraha bulshada ay ku faafiyaan waa uu geeriyooday iyo waxyaabo la mid ah. Geesta kale, geesi qaran isla mar ahaantana jenaraal sare oo ciidan ah, kornaylna ah, haddaba waa kan, waa geesigii ka xoreeyey ilaa iyo haatanna ku jira ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna horkacaya. Geesta kale, daawadayaal, askarigan aadka u da'da yar waa askari ka mid ah askarta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu, daawadayaal, ka soo furtay ciidamada Baroorwish saddex qori, isagoona haatan sii wata saddexda qori iyo weliba kiisa. Bililiqa aad u baahsan ayaa Baroorwish loo geystay, balse daawadayaal, waxyaabo aad u badan ayay ku hoos qariyaan dagaalkan, walow inta ugu badan aan anagu soo gudbinno. Sida aad ula socoto muuqaaladan halkan ku baahinno, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada u share garee. Ku mahadsanid daawade. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada aynu jecelnahayow, nabadgelyo.